Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlanaa Maxamed. Ummadda muslimiinta ah meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, salaanta islaamka ayaan walaalayaal idinku salaamayaan. Soo dhawaada, waa brograamkeenii caafimaadka. Maanta waxaan ka hadlaynaa qodob ku saabsan Ilaahay baa deeqda bixiya. Dadka uurka ah ama rag iyo dumar, dadka fertilitygu ku adag yahay, rag iyo dumarba noocay doonaan ha ahaadaan, haddii ay qofka dumarkii pregnant noqon weydo ama ay ragga fertilitygoodu yaraado, cuntooyin u wanaagsan iyo qofka biniaadmiga iyo siyaabaha uu isku caawinaya ayaan maanta ka hadlaynaa, maasha Allah. Deeqda Ilaahay baa bixiya, waa la lowgana Ilaahay baa soo rogay, dawada Ilaahay baa soo rogay. Waxaa jira fitamiino badan oo qofka biniaadmiga uu qaadan karo. Waxaa jira waxyaabo badan oo caawin kara. Waxaa jira exercise badan oo uu qofku, waayo muscleskeenu haddii uu tight yahay, waxaa laga yaaba qofka dumara ah in ay waxyaabo badan ka celiso. Sidoo kale dad rag iyo dumarba waxaa loo baahan yahay inaynu wixii kale dadaal adduunye ah aynu heli karaynayna aynu. Marka arrimahan aan idiin soo wada ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwa caawiya in uu qofka biniaadmiga fertilitygiisa kor u qaado, maasha Allah. Ilaahay baa og oo qofka uu deeqda siinayo kaanu siinayn, laakiin innaga waxaa layidhi dadaala oo adduunyada camira. Camiraadii un baynu ku jirnaa, waa qaybo ka mid ah. Dee qof walbana wixii uu u baahan yahay wuu u baahan yahay. Kii aan awlaad haynin awlaad wuu u baahan yahay, mid hayoo iska ilaalinaya wuu jiraa, maasha Allah. Nimcooyinka Ilaahay ina siiyey bay ka mid tahay. Qofnaba canaanan mayno, waayo qof walba sidii uu dan moodo unbuu ku dhaqaaqay. Marka waxa weeyaan runtii waxa kiig oo nolosha kiigeeda ah waxa weeyaan, waynu ognahay, waa cuntada aynu cunno. Cuntada aynu cunnaa haddii ay xun tahay, ma wanaagsana, caafimaadkaaguna ma wanaagsanaanayo, waxyaabaha kaa dhimanna ma soo kabi kartid. Marka in caafimaadkeenna aynu ka bilowno cuntooyinka aynu cunayno oo aynu hagaajino aad iyo aad. Caruur qofka marka aanu lahayn is not like a death sentence, maaha in nacam weligii waa Ilaahay wuu siin karaa, laakiin haddii uu waxyaabo badan ku daro oo uu caafimaadkiisana inuu isku dayo. Marka qofku arko inuu qolada yahay, waa inuu horta cuntadan waxaa loo yaqaanaa super food, waa cuntooyinka ugu qaalisan. Pumpkin inaguna waxaan nahnaa dube, I don't know af Soomaaliga kale waxa lagu yidhaa. Seedskiisaas, pumpkin seedka aad iyo aad buu muhiim u yahay, uu u wanaagsan yahay, waa full of zinc, maasha Allah. Wixii zinc leh dee dumarka wuu u wanaagsan yahay, fertilitygana wuu u wanaagsan yahay. Wixii fertilityga u wanaagsan ba rag iyo dumarbana u wanaagsan, maasha Allah. In la cuno weeyaan, in la karsado, intaba way inagu habboon tahay. Wheat germ oilashan waxa weeyaan full of vitamin E. Wixii vitamin E lihi waa dawo. Vitamin E iyo jidhkeenuna ma kala maarmaan, maasha Allah. Vitamin E-ga, D-ga, aduu noocyo badan, laakiin labada ugu muhiimsanee soo qaatay. You can overcome childless beer inaad noqoto haddii aad waxyaabahan sida fiican u qaadato, ood weliba saliidan intaa calooshaada ku masaajaysa haddaad dumar tahay, maasha Allah. Khudraddan oo aad cunto iyadana aad iyo aad bay waka. Pumpkinkiina wuu ku dhex jiraa, maasha Allah, lagamaba tegin runtii, maasha Allah. Waa cabbage, waa noocyo badan bay leedahay. Khudraddaa inaad cunto oo aad ka fogaato waxa cuntooyinka aan fiicnayn oo dhan inaad ka fogaato oo aad khudrad badan cunto. Kani waa vegetablekii, laakiin inagu dee khudrad baynu wada nidhaahnaa. Khudraddii waxaynu nahnaa xawaash, khudrad xawaashi waxaynu kala dhahnaa khudraddii la cunayay. Marka waa qaybo khudaarta un ka mid ah noocanina Ilaahay ina siiyey, maasha Allah. Xaban wanabaatankii Ilaahay ina siiyey unbay ka mid tahay. Inaad kuwan badsato had iyo jeer, inta halkaa ku jirta midna mid kama dhaco. Waa number one fruitkan, appleka, banaanaha, maasha Allah, berrieska ha kala reebin. Cuntadaas oo dhan, khudradaas oo dhan inaad cuntaana aad iyo aad bay u fiican tahay, oo iyaduna waa cuntooyinka aad iyo aad u wanaagsan ee qofka biniaadmiga caawinaya marka Ilaahay baa dhasha bixiyo ama uu doonayo inuu uur yeesho. Maalin walba in kugu filan baad ka cunaysaa oo ku habboon jirkaaga, maasha Allah. Wax dee overdose ma ka qaadanaysid baan u jeedaa. Waxyaabaha kale waxaan cuntadan, cuntooyinkan waa inaad trans fatska waxa la yidhahdo oo dhan inaad avoid garayso weeyaan. Waxa shiilan, waxa la dubay, waxa packageka ku jira la ready gareeyey, Waxaas oo dhan waxaa sonkorta lagu daray de horta sugarna inaad ka fogaato aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, waayo haddaad more sugar cunayso, more bacteria, more problem, more aad sugar cunto, more bacteriada aad kordhiso, more problemka dhibaatada kusii haysata aad kordhiso. Marka inaad waxana ka fogaataa aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Exercise badan baa jira oo dumarka iyo raggaba u wanaagsan runtii, oo kani kow ka yahay. Wixii marka aad awlaad doonayso, musclekaagu inuu dabacsanaado oo uu relax helo waa muhiim. Markaad tukanayso, sijaadadaada labada lugood baad isku keenaysaa, saasaad u qabanaysaa, maasha Allah, musclekaaga iyo pelviska oo dhan, intaasoo dhan baa kala baxaysa. Intaa yar intay faa'iido leedahay Ilaahay unba og. Qofka bini aadmigihii jirhkiisaasoo dhan bay dabcinaysaa. Kala bixbixinta noocana aad iyo aad bay iyaduna u wanaagsan tahay, oo aad bay u wanaagsan tahay, waayo waxaan oo dhan waxaa looga jeedaa picturada waxaan idinku soo qaaday anigu waa muscleka inuu dabco, musclekaagu inuu dabacsanaado ay aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Massageka, waxyaabaha kale dheeraadkeed siinayso, exerciseka kale, socodka, waxyaabahaas oo dhan way iyaduna way wanaagsan yihiin. Sidan waa sidii Ilaahay inoogu talagalay. Annagu markaanu yaryareen waa saasaanu intaanu nahanaan u boodboodi jirno, xanuun jirnay, macooyey koora liibaanay keligay baad ismoodee, kumburi kac, kumburi kac. Sidaas waa sidii Ilaahay inoogu talagalay. Xataa markaan suuliga gelayno, aad iyo aad bay jirhkeena ugu wanaagsan tahay. Qayb bay ka qaadataa lugaha oo la kala bixbixiyo. Anigu haddaa sidan inaad samayso ayaa la rabaa, lugaha oo aad kolba mid kor u qaado, waa muscleka dabcintiisii uun. Shaahan waxaa la yidhahdaa hibiscus, laakiin inagu karkadaynu Carabtu yidhaahdaan. Aad bu isaguna wanaagsan. Shaahyo badan clovesku ku jiro oo ah dhegayaraha, sinjibiisha, mintka oo nacnacaynu naqaan, wax alla waxa dhiigga dhaqaajiya, wax caafimaad laga helo oo dhan. Inaad holistic noqotood, waxa aad iska dhaafto warshaduhu sameeyeen, waxa dabiiciga ah mar walba inaga qofka caafimaadka qabiyo ka dhasha doonayo ku kastaba caafimaad bay u tahay. Kani waxa weeyaan red cloveka nooca la yidhaahdo. Aad iyo aad buu dumarka ugu wanaagsan yahay, dhammaantoodba ugu wada wanaagsan yahay, maasha Allah, ugu wanaagsan yahay dumarka iyo cid kasta. Runtii dumarka xataa markay caadadu ka tagto, red cloveka waa u dawo. Markay dhal doonayaan waa u dawo. Mar walba shaahani waa u dawo. Waxyaabaha kale ee caawiya waxaa ka mid ah qofka in ay lahaato inay jirkeeda nasin karto, qofka biniaadmiga nasasho helo, qofku inuu yaqaano siduu u nasto ee uu naftiisa u nasin karo. Runtii warwareega iyo aqalka iyo waxaa buuq bay keenaan. Qofku inuu socdo ugu yaraan saacad, inuu nasashada yaqaano sida loo nasto, sijaadadiisa ku dul nasan karo, ku relax garayn karo, isku kala bixbixin karo waxyaabo badan, deep breath samayn karo oo uu naftiisa nasin karo. Muqaadaraadka inuu iska yareeyo oo uu iska yareeyo waxyaabaha sigaarka ka mid yihiin oo stressun sii kordhiya, muqaadaraadka oo dhan inuu iska yareeyo, insha Allah. Ilaahay idankii waxyaabaha qofku ha isticmaalo markuu awlaad doonayo, Ilaahayna waa garab gelaya. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Jasa.